Kaamira ku xidhan malagooda wadata. Waatanaa saaka afara halkan la dhigay daraad ood weyn. Annagu haddaan nahay shicibka iyo habrahaas maadeen tahriibka markaan maagna inta dahabyadii xuma u aruurinay dukaamo.
Muqdisho maalmaha waxaa ka socotay ugu xumeyd dhalinyaro masaakiina oo ganacsato ka furtay Muqdisho ayaa mar walba nagta lagu hayaa. Kaamiro ay xirteen dartood ayaa loo dilayaa. Hooyada ujeediin afar cunug, mid labana u tahay ayuu u tahay, labana ay dhashay ayaa la dilay. Dukaamay u furtay looga ilaalinayo tahriibka, inay tahriib gelin oo wadankan ka shaqeysa, in ilmaha wadanka ugu shaqeystaan ayaa laga dilay. Maanta cabaadka ayaa ka dhamaa. Bal fiiri marka dowladdiina waxay leedahay kaamara xirta ilmihii dhalinyaradana suuqa Oodweyne, suuqa xoolaha, mar walba maalin walba qof labo aa lagu dilaa, saddex aa lagu dilaa. Dowladdiina haba yaraatee amniga ma sugayso. Dadkii kaamarada ku khasabtay inay xiraan, dadkii marka kaamara xirtaanne nagta ayaa lagu hayaa. Bal fiiri waxa halkaa ka socda. Qofna wuxuu ku leeyahay xiro kaamarad, qofna wuu ku dilayaa. Hooyadaani maanta murugo uma yara. Halkaan ayaa lagu dilay, ilaa hadda meydkood ayuu meesha yaalin, lama qaadin oo dad masaakiina waxba aan galabsan waaye. Suuq xoolaha afara lagu dilay. Oodweyne ilaa 2 beri 4 beri lama shaqeysa, dukaamada irdaa ay u xiran yihiin, kaamirooyinka waa laga furay sida dadkaani cabsi darteed oo dad kaa gambanaynin oo Ilaahay ka cabsanaya kuma xabad ku bilaabay nafta kaaga jaraya. Maalin afara lagu dilay, kaamara xirteen darteed ayaa loo dilay. Dowladdii mid ayaa loogu baahan yahay dadkaani markii nagta lagu hayo oo kaamirada amarkooda ay qaataan, dowladda amarkooda ay qaataan, dadka dilaya dadkaani inay xal u helaan oo goobahaas ciidan ay ku daadiyaan, dharcad ku daadiyaan oo amniga ay sugaan, mise in dadkaani ka dhaafaan kaamirada wax ka dhexe ma jiraan. Bal fiiri hooyada masaakiinta ee dadka familka isbitaal ayay joogaan. Maanta hooyada murugo ka xun ma jirto, wiilkeedii oo madaxa bad u taalla mise lagu dilay kaamirad, mise intaas lacag waa aruurinaysa, lacag dahab ayada siday sheegtay dahab aa aruurinayay ugu ilaalaya wiilka inuu tahriib galo ayaa ganacsi ugu farxa mar sida uu wadankiisa ugu shaqeysto, misna maanta ayay meydkiisa ayay hortaagan tahay. Waxaa ka calool xanuun badan ma jiro. Oodweyne waa laga qaxay oo haba yaraatee ganacsi kama jiro. Ceelasha biyaha sidoo kale nagta ayaa lagu hayaa. Oodweyne sidoo kale, suuqa xoolahana waa sidoo kale. Intaas xaafadood, intaas degmo way qasan yihiin oo waa dowladda loo baahan inay u kacdo, dowladda u kacdo, shacabka u kacdo, amnigooda sugto, ilaaliso, dadkaana wax dhib ay ka qabato, mise ina dadka kaamirooyinka ka dhaafaan xirayaan wax ka dhex ma jiraan. Dadka naga ayaa dadka walaa kaamira darteed $110 mise $120 ayaa gadaa ayaa naftaada qaaliga aa u dhaafsanaysaa. Wax ka xun ma jiro. War muuqaalka qabta meel gaarsiiya dowladda ayada ama awaamirta in la xirto kaamirooyinka ayagaa soo rogtay. Waxaa rabaa in dadka amnigooda sugto oo meelaha dadka ka cabanaya amniga xaqiijin, askar geyso. Xataa waxaa lahay markii qof lagaa dilo oo lagu dilo kaamirad, xataa waxaa la xataa gudoomiye waaxeedka ama gudoomiye degmada hayso inuu xataa wax tacsiya xataa kugu imaayeen. Waa mid la yaab leh, waa mid la yaab arrinkaasi waxay mar walba dhacayaan. Soomaaliya muuqaal meel gaarsiiya. Xaaladda Muqdisho way qasan tahay. Oodweyne, suuqa xoolaha, ceelasha biyaha, tabeelaha Weedow, intaasoo goobood ayaa dadkii shaqalaan ka dhacday oo qofka kaamara xiran nagta ayaa lagu hayaa. Bakaaro dhinac walba kaamirad ayaa ku xiran, guri aan ku xirnayn ma jirto Muqdisho. Bakaaraha xaafado ku dhow ku xiran yihiin. Halkaas amnigeeda waa safe waaye, dharcadaa buuxa, ciidan ayaa lagu soo daadiyay, qof wax dili kara ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay goobahaas ummadda lagu leenayo, dadka dhalinyarada oo 20 jir ka weyn ka yar lagu dilaayo, in waxaa loo baahan yahay dowladda wax ka qabato, halkaas ciidan ay geyso, dejiso dowladda si amniga ay tuso. Kaamara way xiraan dowladdii amarkay soo rogayaan, amarka la soo rogaan kaamarada ugu xiraan ee baxaanba bashta ayaa lagu hayaa. Hadda hooyadaani laba wiil ee dhashay iyo laba ayay u tahay ee shaqa abuur ayuu u samaysay, lacag intaasna aruuraysa ayay maanta waa laga dilay. Ma indha xanuun ka jira jiro, ma indha xumo ka xun ayaa jirta iyo xumo ka xun. Waa ilma aa ku soo tiirta cabeesha oo lacagtaada kala bar qabaan in bilaash lagaa dilo. Soomaaliya muuqaal meel la gaarsiiya. Muqdisho iyo shacabkaba aad bay u dhiban yihiin. Dowladda amar ay siinaysaa, amarka markay dowladda ay qaataanna bashta ayaa waa la dilayaa oo kaamirada ayaa lagu dilayaa. Ma xirna mar xataa waxaa laga yaabaa in ganacsiga xataa la gubo xataa. Muuqaalka sheeg adigo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.